Galaynaa, qoryahaanu qaadanaynaa, waanu ka dhex baxaynaa magaalada. Haddaad adigu ladnaan aad damcday inaad ku hurdo, ku hurdi maysid. Waxaanu kuu doorannay inaad ragga yaga inta la laayo aad dambabasto, aad busta madow oo qoyan saa u saarto ayaanu kuu doorannay. Waa maya.
Waxaad door mooday in haweenkii Somaliland, hooyooyinkii Somaliland, 22 caanamaan maydka inamadooda 15 jiradooda inay dhex fadhiyaan ayaad madaxweyne door mooday. Siday hooyooyinka 22 maalmood ugu hoydaan cusbitaalka?
Intaasaanu halkaa ku taagannay, bacadkaanu u tubannay, dhaxantaanu u tubannay, dabayshaanu u tubannay. 24 saacadood gudahood baanu ku sugaynaa. Haddaad kaga soo jawaabi weydo ta dhacda, adiguna ku hurdi maysid, annaguna hoogi mayno.
Qaar ka mida qoyska, gaar ahaana haweenka ka soo jeeda labadii wiil ee magaalada Hargeysa dhowaan lagu dilay, ayaa waxay ka hadleen meydka labadooda wiil oo ilaa hadda ku jira tallaagadda, waxaana ay farriin u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ay ku baaqeen inuu gacanta u soo geliyo ciddii geysatay dilka labada wiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Subaxiina cadceedda ku hesho, duhurkiina galinka dambena raabku ku helo, habeenkiina dhaxanta ku hesho. Madaxweyne, ummaddan adigaa mas'uuliyaddeeda qaaday, adigaa lagu u dhaartay, adaa laguu doortay. Ma waxaad door mooday in haweenkii Somaliland, hooyooyinkii Somaliland, 22 caanamaan maydka inamadooda 15 jiradooda inay dhex fadhiyaan ayaad madaxweyne door mooday? Maxaa xaquuqdeedii ku dhacay? Maxaa xaqaygii ku dhacay? Siday hooyooyinka 22 maalmood ugu hoydaan cusbitaalka? Dowladdu waxay sheegtay in 85%, 85% xogta ay hayso. Xogtii ay hayso iyo dilkii qarshoona ayaan annagu ka rabnaa. Xaqayagii baanu kaa rabnaa madaxweyne. Adaa u dhaartay shacibkan, xaqoodii aday kugu maqayn, adaa kitaab gacanta u saaray. Waxaanu kaa codsanaa madaxweyne, annagoo weliba intaa u ixtiraam iyo akhlaaq oo aanan fimi samayn ku joogna dhakhtarka, xaqii hooyooyinkan iyo maydka halkaa tallaagada ku jira waa inamadii noo kale. Hooyooyinku waa hooyooyinkii noo kale. Dulmiga aad nagu haysaan annagu yeeli mayno haddaad xaqayagii noo soo dhici weydaan oo raggii namadayada laayo noo keeni weydaan, idinkuna daarteersigale kuma jiraysaan.
Marka hore horraameed halkan waxaanu u tubannahay, aanu heegan uga nahay, waa masiibada halkaa ka dhacday. Masiibada halkaa ka dhacday, 24 caana maal ayaa hilbuu halkaa noogu jira. Waa geeri masiiba ah baa nagu dhacday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wixii gacanku dhiigle ahaa iyo intii qabanqaabiyo ahaa in Ilaahay noo shaaciyo, isaga boqore. Meel dhow oo qayr qabtana Allaha noo soo dhigo. Waayahay, mar intaa ka bacdi, horta waxay intaasoo qof halkaa bacadka ugu dhinteen ee dhaxanta ugu dhinteen ee dabaysha ugu dhinteen waa hilbaha halkaa ku yaalla. Maxay u tuban yihiin? Waa xuquuq darro. Xuquuq darro ayaa nagu dhacday iyo cadaalad darro ayaa nagu dhacday. Waxa weeyaan dawladda markii u horraysay ay raacraaca bilaabeen waxay dhaheen waxaanu idiin haynaa 80% baanu idiin haynaa ama 85. Waaye waxaanu idiin haynaa dul qorshaysan inuu dulkani ahaa. Waayahay, ilaaw haa iyo maya meel ha nagaga wadiyoodhsiini. Sharaf dhac ma ku tahay iyaga? Karaamo dhac ma ku tahay? Ya waxbaanu idiin haynaa ya waxba idiinma hayno. Maanta aanu taagannahay horta waxna qabta maaha, waxna qabta ma aha, waxaanu sugaynayna ma aha, waxaanu u fadhinayna ma aha. Hase yeeshee halkaa madaxweynaha fadhiya looma kala hadhino. Faraha yagaanu ugu codaynay, faraha yagaa ayaanu ugu codaynaanu ku doorannay. Ma waxaanu kuu doorannay inaad ragga yaga inta la laayo aad dambabasto, aad busta madow oo qoyan saa u saarto ayaanu kuu doorannay? Waa maya, kuumaanaan dooran. Haddaad 24 saacadood gudahood, haweenkii baanu nahay, intaasaanu halkaa ku taagannay, bacadkaanu u tubannay, dhaxantaanu u tubannay, dabayshaanu u tubannay, 24 saacadood gudahood baanu ku sugaynaa. Haddaad kaga soo jawaabi weydo ta dhacda, adiguna ku hurdi maysid, annaguna hoogi mayno. Xaaraam wallahi inaanay dhacayno, bilaahi dhacayn baa kugu. Buurahaanu gelaynaa, qoryahaanu qaadanaynaa.
Gooniyow, meeshii ahayd Hargeysa waxaad moodaa inay gacanta ka baxday. Dilal joogto ah ayaa ka soconayo. Ninkii ahaa Mahad Cambaashana war baad ka haysaa. Bal hal mar waxaad noo dulmartaa Hargeysa iyo dilalkan kusoo badanayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa muddooyinka u dambeeyey dilalka aadka isdabajooga ah kusoo batay. Dhowr laba habeen, saddex habeen ka hor waxaa lagu dilay wiila lagu dilay. Waa arkaysay, maanta wiila laga hela asagana meydkiisa gaari asagoo ku dhex jiro. Dhowr habeen ka hor ayadana ama isbuuc ka hor waxaa la dilay ayadana wiilal kale la dilay.
Labadii wiil hadda waa kay hooyinkii banaanbaxayeen, waxay dhaheen ilaa hadda lama aasinoo tallaagad bay ku jiraan.
Oo
Nimankii dilayna waxaa yidhi lama hayo.
Dadkii lama Waa saas.
Had dadkii waqtiyadii ugu dambeeyey markaan fiirino, ilaa toddoba qof, sideed qofood ayaa la dilay, qof loo soo qabtana ma jirto. Dadku marka waxay leeyihiin, war qof wax dilay xitaa koonfurta Soomaaliya shabaabka wax dila xataa mid una lasoo qabta ama laba un, laakiin dadkan oo lasoo qabanayna maxay tahay afar las wax dilay? Dadku way yaaban yihiin. Marka banaanbax iyo kacdoon aada u weyna ka socda Hargeysa iyo hareeraheeda, ilaa iyo Gabiley ayay baashi daba socotaa.
Waxay ka jirtay Laascaanood, ka jiri jirtay waa hore.
Laascaanood oo ka jiri jirto ilaa boqol iyo konton 157 qofood ayaa la dilay Laascaanood muddo 15 sana.
Waa la dilay, lama arki jirin. Xagga dadka kullin jira soo guuray marka.
Way soo wareegeen.
Ko.
Marka xaalad halisa meesha ka jirto. Haddana markii Muuse Biixi oo jooga waxaan ma jirin.
Ma jirin, ha.
Shakiga waxa keenaya taasaa kamid ah. Marka dadka markaa dhegedhegeyso waxay ku leeyihiin Muuse Biixi xisbigiisa Kulmiye, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo iskaashanaya ayaa adeegsanaya dad sirdoon ah.
Qorshahan iyagaa fulinayo.
Haa, marka qaar kamida oo waxaan fulinaya waa ciidan, si lagu helo waa xataa way adag tahay. Wax kaaga sii daran, wiilka habeen hore la dilay wiilal baa jukeynayo dilay oo kaamirada aan ka arkayn. Wiilashii lama soo xirin.
Lama qabanaye.
Haa, marka wax meesha waxbaa isdhex yaalo.
Sax.
Wiilal lix toddoba gaarayo oo wiilka feer iyo haraati iyo balaayo ku wado ayaa la arkaya, marka hore jug ku bilaabo.
Kamarada qabato.
Kaamirada qabata. Taas marka tixraaca laga sameyn karaa waxyaabaha la yaab kale.
Maya, haddaan loo jeedin dee tixraac ma imaanayo.
Haddaan loo jeedin, ha. Marka wax badan oo isdaba yaala jiro oo aan meel loo saar aan lahayn. Ana waxaan is leeyahay marka horta dilalkan waa dilal siyaasadeed, waa ma ahan dilal oo target kale ah ma ahan, ha.
Haddana hal beel bay ku socotaa.
Hal beela ku socotaa bees markayna kacdo.
Hal wiil baa wuxuu ka noqdaa Habar Jeclo, inta kale laakiin maxay tahay Habar Awal.
Habar Awal waa. Marka waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa in la doonayo in beesha Habar Awal ay kacdo Ay kacdoon sameeyaan oo la yidhi beesha Habar Awal waa la laayay, waa inay xukunka ay markaasi ay qabsataa Si ay macnaa dadkan uga saaraan dadka.
kacdoon sameeyaan. Qabtaan iyaga.
Qofka aqliga loo fahmi karaa. Marka siyaasadda meeshan ku dugan, siyaasaddaas haddaan laga hortegin, Cirana uusan fahmin, Ciro daadkaa qaaday.
Aada u weyn.
Kacdoonaa la sameynaya, goosha Isaaqa lasoo kicinaa, xisbiga Kulmiya qaylinayo, adduunkaa la gaarsiinaa, dadaa talaagada ku jiro oo ilaa hadda la aasin. Waxaasoo dhan markiiba waxaa waaye waxaa laga dhex dhalinayaa buuq isa waxan si odag la yidhaha, war ninkan wax ma hogaamin karee.
Ka tuura meesha.
Markiiba waxay dhaheen xukuumadda dhukurin, anaga kuma daba feelayno.
Si fiican.
Marka baashi bilow eh baqaalo bilaabeen. Marka saan is leeyahay, haddana arrintan waxba laga qaban, dhibku intan waa kasii badan doonaa.
Dhinacan baa ka warran isaga.
Mahad Cabaashe waxaa laleeyahay, warbaahinta waxaa soo gashay in Mahad Cabaashe us dhiibay asaga iyo ciidankiisa inay isku dhiibeen beesha Jaamac Siyaad.
Markay maqleen meesha show dowladda laga asaasay.
Markay maqleen maamulka Waqooyi Bari State ayaa la asaasay, meel laga laabtana lama joogo, Somaliland iyo qarankii soo laabanayna ma jiro, waxay yidhahdeen la yidhi war aan isku dhiibno nimanka la yidhaahdo maxaa la Dhulbahante. Beesha Jaamac Siyaad uu la xiriiray, ayagoona isku dhiibay. Laakiin dabagal dheer iyo baaritaan marka ku sameyn, arrinta waxay noqotay arrin waxba kama jiraan.
Way socon weysay.
Way socon weysay. Odayga oogin oo ku sugan yahay Ayaa soo baxday asaga iyo ciidamadiisa.
Ee soo baxda.
Marka xogo badan oo siraa soo baxayo, ninkan inuu wadahadal galo, inuu beys ku biiro wuu rabaa. Hadda wixii ka dambeeya meel loo laabto ma jirto.
Laakiin waddo maru la-ah.
Waddo uu maroo la-yahay, sababtoo marka xaggaba waa lagu bahdilay, waxaa la ciidankaas iska dhig, dadkaa lagu kala daro waxyaabahaas.
Aada u weyn.
Midda kale, magaalada Hargeysa waxaa isku feeray shirki ka dhacay shalay, wasiiraa isku feeray, wasiirada Harti iyo wasiirada oo Somaliland isku feeray oo maxaa la Isaaq. Waxay isugu feereen Sool hala weeraraa la dhahay iyo Sanaag.
Ila weerari maayo.
Ha, iyo la weerari maayo. Marka nin Ilka Casa la yidhaahdo Harti ah ayaa ninka la feeray, asna wasiir ah oo wasiirka batroolka waxaas ah oo dhagaha ka jafay. Xalku meel xunay gaarta marka.
Aada u weyn. Waa masan tahay daawada intaas maqan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibada.